Iyo Rooda iyo intay ila joogtay ee mataqaanaa, wallahi inaan samaynaya anigu weligay reerkayga hadda waa la yaqaanaa, sheekh bay dhalay uno.
Haddaba eeg, inaadeer, waan garanayaa, anigu waan garanayaa.
Hodan, Hodan, Hodan iyo xidigtahay. Ninkan jacayl baa haya, jacaylkiisii baad leedihi qof baad
Maya, jacaylka waan u ogolahay, jacaylka waan u doonaynaa, laakiin waxaan diidaynaa inaan kan imika inantan eeg walaal, marka maanta la yidhaha Hodan Cabdiraxmaan Dheere way afduuban tahay. Cabdiraxmaan cidima kaa yeelaysaa Hodan qofkii la joogtay run ka sheegaysaa? Dee kama sheegayso. Marka gabadhan meel intaad geysid, Cabdiqani, adigu faraha kala bax, ilaan gabadhii telefonkeeda waad haysataa, xidhiidhkeedii waad haysataa, hadday is rabtaan walaal waad ishelaysaan, laakiin waxaan diidanahay.
Wallahi Wallahi way dhacaysaa. May Hodan hortay dhegeysata huno, may caawa de ficil baan ugu yimid huno.
Alla ficil buu ugu yimid dacaawa Hodan Ha.
Maanta dad ficil baan ugu yimid. Huno, wallahi qolkeeda la jooga caawa 36 qofaa daawanayay kunoo
Waxaa tiraa Hodan, annaga dad kuu soo dirsanay, gabadha noogu dhiib, annagoo Samaroona gabadha dad kuu soo dirsanayne.
Marxaba, marxaba Niciima, huuna ii soo dira, khayr Allah idin siiyo.
Annagaa raadsanayna.
Iminkaan u dhiibay.
Annagaa gabadha qofaan soo diraynaa, gabadha qofka u dhiib, gabadha marka qof noogu dhiib.
Haa habar, Annagaa dad u dirsanayna.
Hotel baynu dejinaynaa, hotel baynu dejinaynaa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Idinkoo hablaha baa dejisanaya, anigu xitaa maaragtay.
Eedda ii kaadi, eedda ii kaadi. Nacima, may maqashaa habar yare?
Haa.
Yaa habar yar loo caddaynayaa gabadhii Wiilkii waa kana walaalkeed waa wuu u gargaarayaa, Addis Ababa waa maxay ahayd, hadeeray timi wadankii ma kala taqaan huu ma dadka TikTok baad u
Caddaynaya.
Annagaa la wareegayna, annagaa la wareegayna, iska dhaaf habar.
Maya, weero inantu iyada dad u qoraysaa lagu yidhi, dee maxaa qaldan? Weero.
Weero, wax yara dhegayso weero. Waxay Soomaali ku mahmaadaa sidee xeedhana lagu xagta ilkana ku nabad
Waxaa Soomaali la qancinaya ma jirto, habar yar. Hodan, Hodan, dhegayso.
Horta yara dhegayso weero, wax yaran kaa dhaadhiciyo weero. Waxaa la yidhi maradaada haddii lagugu qabsado oo muran kaa gasho, walaal, waa la garab.
Alla hogayo samaroontan masaakiinta dhegayso.
Samaroonku dee waa masaakiin wey.
Xidigtii aniga noo daaya, xidigtii annaga arrintaa noo daaya.
Haya, laakiin weero, ani magacayga meesha soo galay.
Cid la qancinaya ma jirto.
Aniga waa walaalkay, oday walaalkay.
Maya, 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 habar yar, waxa weeye gabadhan baa ballan qaaday, gabadhan baa ballan qaaday.
Waxaan rabaa gabadha inaan weero iyadoo badheer oo cad oo ina biniaadan ku dheganayn inaan waraysto. Markaan
Waraysa maya, wixii wara waa war, laakiin dad baa loo caddaynayaa iyo Soomaali TikTok iyo maxay sheegayaan dadkan handicapka.
Iyadoo keligeeda una isagu la joogin baan rabnaa weero.
Keligeeda ood cidila joogin baan rabaa weero inaan waraysano.
Taas waa rabnaa, taa waa
Hodanay hadda wiilal hodanay Hodanay naadir, wiilal hadda gada bursiyo oo Adhisaaba jooga hadda lambarka doonaya saki, waxay yidhahdeen annagaa nagu soo wareejiyo, anagna Hodan iyaan ku wareejinaynaa.
Kadibna gabadha loo caddeeyo.
Mrs Tila hadda ayay u soo waceen.
Nambarkooga ii soo dir.
Haye.
Waa intaasoo Gabadhaasi inay safe tahay, inay gabadhaasi safe tahay, ay tiraahdo safe baan ahay.
Mrs Tila soo qabo. Kacbado. May, waa saxantiin adiga xidigtu waxaad soo qaadeen dhiigdan.
Booskaa idiin banayna, wax yar ah hadla, iga raali noqdo, gabadha eedadeeda ahay.
Haye, Mrs Tila soo qabo.
Haa, wax yar ii yar kaadi.
Eedadeeda u kaadi horta.
Ii kaadi wardaxaash, waa inii degaa, booska iniin banaynaa. Horta mid baa inii sheegayaa, ee Itoobiya meel la isku qabsado oo la isku xirxirta maaha.
Wuu soo noqonayaa shaashadda garaaca bal.
Haa, gabadha hadda seefay ku jirtaa.
Dhegaysta.
Sakiyay la joogtaa.
Naabal sug, naabal sug, naabal sug. Seefay seefay.
Dee aa dhamaystay u kaadi.
Sug. Sug, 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 noloshaydi sug, arrin baa la wadaaya meeshu ma aha ee falanqe maahane, falanqe maahane.
Xamida, Xamida.
Xidigta Jarmalka iyo Ma joogtaan iyo Rooda?
Sharaf reer baa taala. Meesha sharaf reer baa taala meeshan sharaf reer baa taala.
Ma joogtaan? Sharaftaydii baa lagu dhacay huno, waxba lama rabin.
Sharaftii reerka waxa ka daran sakitaada, waxa ka daran ta odayga aad sidata iyo reerka aad sidata ee inama Adhisaba joogo.
No, dadkan soo
Samaroona kuu soo diraynaaye, dhegayso waar, inama Samaroonoo Adhisaba joogaan kuu soo diraynaaye, hadda ku wareeji walaal gabadha, hadda ku wareeji.
Waa sax. Mrs Tila soo qabo, Mrs Tila wiilashaa lambaran soo qabo.
Kaalaya soo doona, kaalaya, kaalaya, inanta soo doona, gacantayda ku jirtaa, kaalaya inanta soo doona.
Absolutely. Haye. Haye.
Haddaa lagu imaanayaa.
Khalaas. Haye, aawayeen ii soo dira inama Adhisaba joogay soo dir.
Mrs Tila wax soo dirso, Mrs Tila.
Niciimay.
Kusoo celiye, waa kusoo celi diriyo ha.
Niciima, Hodan, Hodan, Hodan nilalama joogta dee, Hodan nilalama joogtee.
Way nala joogtaa.
Niciima ma joogta Adigu?
Way nala joogtaa Hodan, way nala joogtaa, way ku maqlaysaa.
Ku maqlaysaa Niciima, ku soco.
Haddaba Niciima, Niciima, locationkaan hoosta kaaga soo dira.
Locationka ii soo dir hadda, ii soo dir locationkaaga, adna ii soo dir Roodaan inamada Samaroone la sheegayay meesha jooga ii soo dir.
Iye, haddaan kuu soo diray.
Iyo khalaas, wasiirada loo geenaya, haya soo.
Gabadha jacayl baa hayee, maxaa looga kaxaynayaa wiil?
Maya, sug, sug, sugeedo, sugeedo, sharaf reer baa meesha taalee.
Jacaylkii way dhaaftay sheekadu iyo waxay maraysaa iminka Soomaali Maxamed iyo in loo kala baxo waa loo ogolaan waayey reerkii Gadabursiye Samaroolaha.
Horta baga, horta baga, horta bagaadan
Waa kuu soo diray Niciimay, Niciimay, waa kuu soo diray locationka, imika usoo dir.
Haye, dhegeyso.
Imika usoo dir.
Bagaadan bagaadan dadka Haye, bagaadaman dad ku wareejin oodan cid kale ku wareejinba dhexdaaba ayaa maxay tahay?
Imika qof soo dir. Cadowga iska jebi. Hodan Maraykan bay naga joogtaa.
Niciim.
Diiriye, Diiriye soo dhaweeye, Diiriye, Diiriye.
Waar Sakiyow, may maqlaysaa?
Haa.
Haa, Saki, Saki Goodaad, may maqashaa inaadeer?
Wuu ku maqlayaa, ku soco.
Ah, bal inuu ila hadlaa rabaa horta, bal.
Wuu ku maqlayaa, wuu ku maqlayaa, hadal hadal, wuu ku maqlayaa.
Bal shaashadda inoo garaaca, shaashadda, Wuu ku maqlayaa, sii daa.
May hadduu
Kaloo ka soo baxdee.
Wuu ku maqlayaa.
Okay, Sakiyow, sida ay Hodan iyo Niciimo kuu sheegeen, horta gabadha meherkuuguma xirna. Waan ogahay inaad sheekaysataan, waan ogahay inaad isjeceshihiin, dhowr mar baad ii timaadeen, horena waad isku kaayo bartay, laakiin hadda waxa lagaaga gar helayaa foosto kastay noqoto, gabadhan meherkuuguma xirna. Tabtaa Niciimiya kuu sheegeen waa inaad yeeshaa ood ku wareejisaa oo la hubiyaa oo lagaa mataqaanaa weeciyaa foostadan la riixayo oo ah way afduuban tahay iyo waxyaabahan. Waa inaad dadka maqashaa adiguna, Sakiyow, adiga oo isleh waad saxsan tahay ama mataqaanaa gabadha foostadana lagu soo riixo saasaan ugu imiday ayaad adigu dhiiqo ku geli kartaa.
Oo maleeleyba daraad buu gabadhu dhukanaya oo xaflad la dhiganayay, maxaa taa dembi ka dhigi waaye, tan Saki dembi ka dhigtay markaa?
Marka gabadha maadaama Maya, dee dhaqan baynu leenahay, ninka la yidhaha maxkamadda oo dhaqan iyo diin baynu leenahay. Gabadhii meher uguma xirna, mas-uuliyadeedii isagu ma hayo. Markaa hadday isjecel yihiin, hadday ogoshahay, hadday waan ogahay waxaasoo dhan. Anu hadda horuu ii baray Maryan, qolkayga yimaadaan, taleefonkan iska wacnaa, waan ogahay inay jacayl ka dhexeeyo oo ay sheekaystaan. Laakiin foostadan maanta lagu soo riixay waxaa khasab ah inuu yeelo sidaa Hodan iyo ay Niciimo u sheegeen. Niciima, in adeer saas iminka uu kaa yeelay, insha Allah. Aniguna hadda taleefonkan kala hadlayay qofku markuu ka degay anigay ahayd, waa inuu mataqaanaa locationka iyo meeshu joogana uu kuu soo diro. Waa in mataqaanaa loo tego gabadhaasi ama dad qaraabadeeda ah magaalada hadday joogaan.
Yeedhay Wiilal baa u tegay oo kuwa hadda Niciima soo socda, waan wacay.
Haa, sheekadana saas nagaga soo afjara. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa, Saki, meelahan lama haysto TikTok iyo waxaan foostooyinkan la riixayo. Waxaa laga yaabaa degdegaasi inuu keenay inay u ekaato inay mataqaanaa sidii ay rabeen dadkan foostooyinka riixa TikTok ee ay ku qaraabtay iyagu sidii ay rabeen inay u ekaato. Marka insha Allah, Niciimay, hadda markuu kuu soo diro dadka ku xir, saasna ku dhamaato insha Allah.
Diiriyo in adeer waxaa jirta mataqaanaa, waxaan la hadlay inama Addis Ababa joogaan la hadlay oo inamadaas u tegay, locationkina wuu ii soo diray, inama Addis Ababa joogaan ayaan la hadlay, ma garatay? Marka inamadaasaa u tegaya haddee, khalaas, locationkina wuu ii soo diray, inamadaasaa kasoo kaxayn gabadha. Marka safe laga dhigo, meel safe la geeyo, ayaanu isla hadlaynaa waalidkeedi iyo dadkii oo dhan.
Maxaad ka wadaa meel safe la geeyo?
Wadiyo waan islaamay maxkamadda iyo boqoradii reerkood joogta, dhammaantiin waan wada salaamay.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Meel safe way joogtaa iminkaba in bini'aadam
Niyahow.
Dee inaadeer, safe way joogtaa. Horta mid baa meesha Diiriyo kaa maqan. Inantu waxaa la leeyahay waxbay qarsanaysaa, ee haddii inankani aanu la joogin gabadhani way warramaysaa. Marka inantii marka meel la geeyo, bal ee la yidhaaha ninkiiba lama joogo ee meel baa la geeyey, waa inaa maxay haytay marka iyadii la waraystay ilan meeshaas ayaa maxay tahay markaas isaga maadaama laga kaxeeyey halkaasa safe u noqonaysa ilan.
Waan ogahay, Niciima, su-aalaad weydiinayseen oo uu ay weydiinaysay Hodan iyo adigu ayaan macnaha rabaa inaan ka jawaabo.
Oo eh.
Su-aasha ahayd screenshot bay u dirtay hebel iyo hebel, Cabdilaahi iyo Daahir iyo ay u dirtay laleeyahay. Magaca waa la samayn karaa hadda, aniguna waan weydiiyey isaga, uuna idin fahmin baan u malaynaya. Magaca waa la samayn karaa, wax lagu qoran karaa heble hebel ama xidigta Jarmalka intaan ku qoro WhatsApp.
Sidee loo sameynaya? Sidee loo sameyn? Waa lambarkeedu ay garanayaan dadku ye.
Nambarkeedii saxiiba.
Ma lambar bay muujisee?
Nambarkeeda kumay qaban.
Waa lambarkeedii.
Inaadeer, nambar bay ku qabteen, waan joognay qolka. Nambarka uu ku qabtayna Daahir Calasow foostuu riixanayay. Foostada uu riixanayana waxay ahayd WhatsApp qof oo Etoobiya jooga uu magac ku qoray oo ay wada hadlaan oo ay si daily u wada hadlaan ayaa i badbaadi soo qoray.
Nambarka hadduu sax yahay, arrinkaa ha la hubiyo. Muuse sidaa uu sheegayo.
Nambarna muu inaadeerna tusin qolka, waan dhegaysanaynay. Sekiyow, adigu kuma khasbanid inaad iyaga raali geliso ama iyaga aad u sheegto. Adigu waxaad damacsan tahay iyo waxaad, laakiin waxaad ku khasban tahay waxaad tolka ayna kugu berri yeelayaan.
Absolute ha.
Adigana waxa weeyaan foostadan lagugu soo riixay, lagaaga riixayo oo ah inaad hablaha ilmaadeeradeena taladooda maqasho oo gabadha meel sayfa ku wareejiso, hawshuna ay noqoto inaad adiga berri lagaa dhigo. Hawsha inay noocaa u dhacdaa fiican. Markaa foostada uu iska riixanaya ninkaasi reer Gadabuursi la yidhaahuuna ku riixayuu lahaa gabadh bay afduubteen.
Wax la afduubtay oo meesha jirayna ma jire. Group WhatsApp kusoo wada hadlay oo WhatsApp kusoo heshiiyey unbaan meesha ka daawanayna annagu, oo ah inay foosto soo riixaanay reero u gafaan iyo dad sharafkooga iyo cirdigooga. Marka in adeerow, hablaheenna ku wareeji gabadha, dadkay ku wareeji kuleeyihiin. Gabadhu meelna inaga tagi mayso, waa gabadheennii, meelna inagama tagayso. Dariiqii raggu marayeen un baynu maraynaa ee gabdhaha loo mari jiray. Wixii meeshaa deelqaafee soo galayna in la saxo, tolku ay adigana ku saxaan, waa waajib meesha yaalla. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa sax weeye. Waxaan la hadlayay Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigtii Jarmalka. In adeer, inkastoy Hodan inaga maqanto, Maraykanka joogto, xidigta bal inantii in adeer kaalaya la wareegi Gadabuursow.
Haye, xidigta habayna mari.
Lambarka la isoo diray, lambar maad heshaa adu habo?
Waan kuu soo diray Niciima, wuc wiilku hoostana uu joogaaye.
Aa, khalaas, haye.
Locationkaan kuu soo diray inaa sheergaray.
Maryan.
Cidna looma dirayo. Waar maad waalan tahay maaniga hayga.
Maryan iyo Zaak baynu la hadlaynaa.
Ubax soo dirsa Maxamed, waa lagu soo qabteen.
Ha.
Haye.